Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay aqoon isweydaarsi ku saabsan fahamka waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhawrka guud ee hay'adaha dowladda oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa daahfuray hantidhawraha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale, waxaana goobjoog ka ahaa agaasimayaal, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, howlwadeenno ka socda xafiiska hantidhawrka iyo dadweyne kale. Ujeeddada kulankan ayaa ahaa wada shaqeynta saraakiisha idman ee dowladda iyo xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka. Intii uu socday aqoon isweydaarsigan ayaana lagu soo bandhigay waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka iyo saraakiisha idman. Ugu horeyn, hantidhawraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa daafuray aqoon isweydaarsigan.
Fulinta iyo qaadashada qayb ka mida talooyinkii hantidhowriseed ee ka soo baxay baarista kala duwan ee xafiisku fuliyey sanadihii tegey iyo u hoggaansanaanta sharciyada dhaqangalka ah ee dalka, sida maareynta maaliyadda guud, hantidhowrka, sharciga shaqada, arrimaha dibadda, iibka iyo qandaraasyada qaranka, socdaalka iyo jinsiyadda, shirkadaha ganacsiga, sharciga kalluumeysiga, shaqaalaha rayidka, sharciga batroolka, sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sharciga maamulka dakhliga iyo shuruucda canshuuraha, sharciga maaliyadda iyo xisaabaadka dowladda, sharci lambar 2/1961. Ujeeddada ugu weyn ee kulankan waa kobcinta xiriirka iyo wada shaqeynta saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda iyo xafiiska hantidhowrka guud oo muhiim u ah hubantigelinta daryeelka danta dowladda iyo hirgelinta mabaadi'da iyo qiyamka shanta ah ee uu ku dhisan yahay maamul wanaaggu, sida hufnaanta, isla xisaabtanka, dadaalka iyo ka miro dhalinta mabaadi'da, dadaalka iyo ka miro dhalinta, dulqaadka iyo adkaysiga si guul loo gaaro, iyo kan ugu dambeeya oo ah akhlaaqda ama edebta, kuwaas oo sal iyo asaas u ah hirgelinta maamul wanaagsan. Kulanka aqoon isweydaarsiga fahamka iyo waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhowrka guud ee hay'adaha dowladdu waa noo furan yahay.
Abukaata Siciid Dirir Cigaale, la taliyaha xafiiska hantidhawrka guud ee qaranka, ayaa sharaxay taariikhda, doorka, waajibaadka sharciga xafiiska hantidhawraha guud ee qaranka iyo mas'uuliyadda saraakiisha idman hay'adaha dowladda. Ugu dambeyn, qaar ka mid ah agaasimayaashii ka qayb galay aqoon isweydaarsigan ayaa soo dhaweeyey, iyagoo sheegay in muhiimad gaar ah uu u leeyahay iyaga.
Waajibaadka hay'ad walba ayay hantidhowrka guud noo sharxeen, waxa walba wasaaradaha kaga aadan iyo hay'adaha dowladda. Marka sharciyada lagu dhaqmi doono iyo maamulka maaliyadda dalka iyo in maaragtay qaabkii loogu maarmi lahaa in lacagihii la musuqmaasuqo. Marka inay waajib tahay in sarkaalka idman oo agaasimaha guud ama guddoomiyaha ama maareeyaha hay'addaas inuu mas'uul ka yahay maaliyaddaas.
Yani seminaarkan wuxuu nooga dhigan yahay waa aqoon isweydaarsi, waana yacni muxuu ahay waxaa dhammaystir iyo buuxin meelihii naga babanaanayay ama isfahamka yacni xagga xisaabaadka. Waayo sidii dowladdu nooga bururtay, hay'aduhu waxay nala barteen ma lihdin awood, xisaabtiina ma xirtaan, wax ma xirtaan. Yacni waxyaabihii markasaan ugaga baxno oon sidii dowla ugu shaqayno waa inaan yeelanaa seminaarkan oo kaleeto, oo yacni maanta agaasimayaha guusa maarayaasha, berrina waxaa yeelanaya agaasimayaasha waaxyada maamulka, taasee marka dhammaystiraysa.
Runtii waa shay muhiima in maaragtay mar walba doorka dhiirigelinta iyo wanaajinta dadka maaragtay loo sheego ama dadka wacyigelinta loo sameeyo, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxyada, dhammaan shaqaalaha dowladda, kambaniyada caadiga, dhammaan maaragtay wacyigelinta mar walba waa loo baahan yahay. Doorka xafiiska hantidhowr guudna inuu muuqdo, shuruucdana lagu shaqeeyo wax aada muhiim u ah.
Cabdisalaan Jiro Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.